Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyne, taas oo ka dhalatay xilka qaadis ay Hirshabelle ku sameysay taliyaha saldhigga booliska magaalada Xidigle Axmed Cali Aadan. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa ka horyimid tallaabadaasi uu qaaday taliyaha booliska maamulka Hirshabelle Xasan Dhiciso oo sheegay inuu xilkaasi u magacaabay sarkaal sare oo lagu magacaabo Dhamme Cabdulaahi Maxamuud Siyaad. Sababta keenta xilka qaadista ayaa waxaa lagu sheegay in taliyuhu uu wax ka qaban waayay xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne ee u dhexeysa maamulka Hirshabelle iyo Hiiraan State uu dhowaan ku dhawaaqay gudoomiyihii hore Cali Jayte Cismaan. Xidigle Axmed Cali Aadan oo ah ninka xilka laga qaaday ayaa ku doodayay in Hirshabelle aysan xil ka qaadi karin, islamarkaana uu yahay taliye federaal ah oo uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddana uu xilka ka qaadi karo isla isaga uun. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in weli uu yahay taliyaha booliska Beledweyne, maadaama uu sheegay inaysan soo gaarin warqad xilka looga qaadayo oo ka timid magaalada Muqdisho. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.